Waxaad noo sheegtaa gabdhaha raba inay iscaateeyaan. Anigoo kale hadda waa iscaateeye, waxaa iga dhacday, I don't know, 35 or 30 kilos. Alxamdulillah, I'm good with that. Haddana waa isyara, ma aragtay, hip thrustigii baaban hadda wadaayo, waxaan kula adduunya dhasayaa ee dheh. Gabdhaha maxaa kula tali lahayd, walaalo?
Dadku jirkoodu
Talana sii, insha Allah.
Dadka jirka biniaadanka way kala duwan yahay, ma fahantay? Qofba jirka fatkiisu meeluu ku kaydiyaa. Qofka intaanan program cunto, program aalamiito u qorin, waa inaa ogaadaa qofka dhirirkiisa iyo culayskiisa, ma fahantay? Kadib anoo ku salaynaya qofka dhirirkiisa iyo culayskiisa ayaa waxaa u diyaarinayaa program aalamiito iyo program cunto oo qofkaasa ugu talagala, ma fahmina? Soomaalida dhibka haystana waxaa kamid ah cuntooyinka aan cuno o dhan waxaa u badan carbohydrate, ma fahanta, iyo fat. Tusaalahaan, subaxii qofku markuu soo kaco wuxuu u baahan yahay quraac protein fiican leh. Laakiin anaga maxaan ku daha furnaa? Canjeelo oo bur ah oo carbohydrate ah iyo shaah oo sokor ah, energy lay ka helay, tabaraa ka helaysaa. Duurkii haddana maxaa la cunaa? Bariis ama baasto, saxana laga buuxina, afar xabo hilibaa la dul saaraa, waa carbohydrate kaleeto, wax yaroo protein ku jira. Proteinkaas qofka jirkiisa xataa ma ku filnaanayo. Habeenkii haddii haddana bariis ama baasto kale lagu celina, ama cidaha qaar waxay ka samaysanayaan cambuulo ama wax saas ama. Marka jirku biniaadamku wuxuu u baahan yahay carbs ama carbohydrate si qofku uu tabar u helo, u shaqeeyo. Markuu qofku sooman yahay oo kale, waa aragtay, tabar la'aan uu dareemayaa. Sidoo kaleeto jirku wuxuu u baahan yahay fat si uu jirku u shaqeeyo. Qofku waxaa jiro haddii 3% wax ka yar percentageka fatka jirkiisa, body fat jirkiisa uu noqdo, qofku wuxuu halis ugu jiraa inuu dhinto oo kaleeto, ma fahanta? Waayo qofka jirku wuxuu u baahan yahay fat si uu shaqeeyo. Sidoo kaleeto qofku wuxuu u baahan yahay protein inuu isticmaalo si uu murqo u dhiso. Protein markii la dhaho, Soomaalida maxaa kusoo dhacayso? Supplementiska. Laakiin proteinka supplements bis maahan, cuntooyinkaa laga helaa protein. Chickenka oo kale proteina ku jiro, red meatka proteina ku jiro, ukunta proteina ku jiro, ma fahantaadi? Marka adig waa process dheer. Soomaalideena wax walba waxaan ku rabnaa si fudud inay ku dhacaan. Qofaa wuxuu ku dhahay caloosha inaan jaraan rabaa 2 bil, 3 bil camal. Calooshaan adigaba 2 bil, 3 bil ma ku yeelan. Maalintaa dhalatay ilaa haddaa cunto cunaysa, adoo sanka ka neefsanaya, sariir koraysa, wax activity ma samayn. Waayo 2 bil, 3 bil aa u qabsane? Waxaa lifestyle ka dhigo, maalin walbo naftaada waxaa siisaa 35 ilaa iyo 45 daqiiqo, ma fahantaadi? Kadib micnaha haddii asaas u joogtaysana, wax walbo wanaagsan waqtigay qaadanayaan. 2 maalin, 3 maalin haddii laisku bedela wax lagu noqonaya, qiimo ma lahaa lahayn. Qof maanta markay aragtid diyaarsan, waa ogtaa qofkaas inuu sabray, waqti geliye, dadaalo, muddana uu joogteeyo kaleeto, ma fahantaadi? Soo saas waa walaashii, insha Allah meeda kale waa ku faraxsanaa.
Thank you, wallahi. Intee in laag ba adiga imise adiga hadda waa kuu jeednaa kowdhe, maasha Allah, tabaaraka Allah, you are like woo, waxba lama qarin, ma fahantay? Calashaan waxaa leeyahay ninkaa kabaa ka talonaysa kabiisaa la eegaa. Adiga intee sanadood bay kugu qaadatay inaad wado oo aad jirkaaga saa u dhisto?
Ani aalamiito waxaan bilaabay 2013-kii anoo Uganda jooga, ma fahanti?
Woo, okay.
13-kii anoo Uganda joogo. Yurubna waxaan soo gala 15-kii, ma fahanta adi? So qurbaha 10 sanaan joogaa iyo xaggoo aan ku aalamiiteynayo, macnaha 13-kii markii laga soo bilaabay 14-kii, labadaas sano xaggaan ku aalamiiteynaya. 10-kii sano u dambeysan intaa ku aalamiiteynaya. Marka aalamiitadeedu waxay ahayd on off, on off, on off oo kaleeto. Marka qaar waa aalamiiteyna, waa iska dareemi kartaa wadciga iyo waayaha jira, xaalado kala duwan uu qofku galaya oo kaleeto, ma fahamta? Laakiin haddana marnabo ma kala joojinin, mar walba waxaan haystaa ku aalamiiteynaya. Haddoo kaleeto 2015-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii weight lifting aan sameynaya, aalamiito bir iyo waxaasaa ku aalamiitey jiray. 19-kii, 20-kii, 21-dii markii covidkii waxaas imaadeenna waxaa u bedelay body weight training oo ah squat, squat jump, orod, push up, pull up, dips, waxaasoo kaleeto. Hadda marka labadii sano u dambeysana labadaba waa isku wadaa maaha. Marka adi wax walba wanaagsan waqtiga qaadanaya, ma fahamtay?
Maanta haddaad gabadh la date garayso oo aad banaanka aadaad tirahdo badda aadno ama dabaal aadno, nin oo shaatiga isa saaray ma tiida fakadaxa waa sheekada yaa. You are so confidence, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Teeda kale wax yaraa rabaa inaan ku dhaho, Nimco. Horta aniga waxaa usoo qabsaday inaa adig ku dhidhibo, ma fahantay? Oo macnaha adi aan kula hadlo oo kaleeto, sababta ah wax fiicanaa samaynaysaa, ma fahantay?
Thank you, walaal. Thank you.
Barnaamij aad u wanaagsan waaye oo dadka calafdoonka waxaasa isbarbaraysa oo kaleeto. Wallahi ayaantaa dhan aan sugaayay, maanta waxay kusoo aadaano aalamiiteenaan ku arkay inaa live ku jirta, saasaa livekaa usoo qabsaday.
Hadda guriga mu alamiitada kuu taalaa? Calashaan gymka guriga muu kuu yaala?
Ha, waayo shaqo saddex shiftiyaan ka shaqeeyaa. Marka markii oo aan gymka ka gaarin oo kaleeto, xaafadaa ku aalamiiteeya, marka kalena gymaan sii aada. Tusaale ahaan, haddii uu waqtigu igu yar yahay, xaafadaa 200 oo push up ah, 100 dips ah, 100 pull up ah, 100 chin up ah, waxaasaan ku dhahaa.
Squat 20 oo boqola waa iska baxaa, shaqadaa saas usii aadaa, ma fahamti? Laakiin haddaa waqti haysto, gaarigeygaa qaadanaa, gymkaan tagaa, waa alamiiteena.
Maasha Allah. Hadda birtan guriga may kuu taalaa? Ilaah ka baqay, guriga may kuu taalaa?
Guriga ii taala macnaha.
Imise wax guriga kuu yaala birtan weyn?
Ah, birtaana ii taalo. Waxaa ii yaaloo kaleeto laastiigyaashan oo waxyaalo badan lagu samayn karo. Waxaa kaloo waxyaalo badanaa ku tustusi lahay. Waxaa kaloo ii yaala kanoo kale, calooshaa lagu sameeyaa, jilbahaa saaranay, laastiigan wuu kusoo celinaa oo kaleeto. Waxaa kaloo ii yaalo kuwaan oo kale ii yaala ayakana oo way soconayaan, lugahaa gashanay, qadka dhexaa lagu adkeeyaa, ma fahamtay? Waxyaalo badan.
Qadka dhexe, qadka dhexe, no dalaqdam anymore, maasha Allah.
Teeda
Baasheeda haddeer saa u haysatay iyadana ee.
Teeda kaleeto, aniga team dhanaan wataa, ma fahamtay? Page aan leeyahay, dhalinyaro badanaa wax u sheeg sheegaa, motivator coach, some like that ahay. Waa iska baashaala meeshaa markaa soo galo. Waxyaala qaar xataa daacad igama ahayn oo kaleeto, aniga ma ihi, calafkaygaa buuxa sida saxda, ma fahamtay? Laakiin waxaa rabay inaan qareexaysano meeshaa, madadaalo iyo waxaas aan ka sameeyo oo kaleeto, walaashii, ma fahmino? Marka gabdhahana waa ilaalinaya qalbigooda oo kale, inaan gabar ku xadgudbiyo waxaas ma rabin. Waqti qaali aan wada qaadanay, insha Allah.
Wallahi waqti fiicana wada qaadana, walaalo. Thank you, I appreciate. Waxaa tahay wiil oo open minded ah, ee la arkaayo, ma aragti, qosol badan, xaraabo badan, ee la fahmi karo, aan Soomaalida maaragtay nyecd ahayn. You are absolutely amazing, keep going baan kuri. Kolay anigu programmada kuwa loo soo diray ku jiraa yaa.
Yaar waay, ma fahantaa? Gaaji abay, wallaahi qof
Thank you, walaal macaan, thank you.
Ani waa jeclahay dumarka oo adiga camala, sababta ma taqaantaa? Soomaalidu waa weji caabud, ma fahanti? Oo kaba soo qaadoo kale, qof walba wuxuu rabaa qof kale inuu iska gado. Waxay isku dayayaan ayaga dhan inay noqdaan oo kale perfect, ma fahanta adi? Laakiin low key iyo behind the scene ayaga dhan qaa'imiin waay, ma fahanta? Aniga what you see is what you get waay, ma fahanta? Qof bini'aadan weji ka rabo ma jirto. Qofki ii arka inaa qof wanaagsan ahay, good for you. Qofki ii arka inaa qof xun ahay, good for you. Maba hayo waqtigaan qof ugu sharaxo ni qof fiicanaa saa ii malaynaysid maaha. Wax walbo adiga ii malaysid waxaa ku darsan karto ku darsan, ma fahmino? Marka aniga
I don't know meesha wiilka ka arkeen, laakiin
Oo go'aan leh, oo go'aan leh.
Yes, ma garanayo meesha wiilka ka arkeen, laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalkay, hore u soco. Waxa u eg tahay qof mataqaanaa, yacni naftiisa qof take care garaynaya, qof kale take care garaynaya, intaasaan dhihi lahaay.
So true, so true.
Warka camal aa igu banaaniya iso ani ladanaan raaca.
Gabadha Maxaa ku leedahay, walaalo?
Ladanaan raaca, waaba baxaba. I know a queen when I see one, ay dhahaan, ma fahantaa?
Ladan wiilal kula egay haysataa, raalli ahaa, habaryaan ku ahay.
Okay. Gabdho ma jiraan miya?
Gabdho ma jiraan, that's why aniga wiilasha u support garaya, because wiilalaan hay.
Wallah walaashi may, walaahi ladanay, markii sida saxdaana loo hadlo, ma arkino? Wallahi inaa bay ku sheegin walaashay. Ani waxaa diidaa gabdhaha soo meeshaan leefkaan dadaa duuduubaayo, moogtahay? Waa iska baashaalooya, waqtigaa qaadanooya, laakiin waxaan diidaa wallahi gabdhaha qaar inaa si qaldan ula hadlo, ma fahamta? Oo waxaas ay rikoorka ii gasho, waayo meeshaan waa la isduuboyaa maahane.
November abay, fur kamarada.
Ee kuwa
Waa la soo wacay wiilkiino.
Meel cidla haddaa isku aragna xitaa isma salaami lahayn, ma fahamta? Kuwa kabaa ila dulmaraayo, laakiinse xeerka raggaa ilaalinaya. Gabar Soomaaliyeed inaa u gafo ma rabaani.
Absolutely, may, waa mahadsantahay, hore u soco.
November ay kamarada furaha baryaar.
Insha Allah waana idinka dhacayaa.
I love you. Thank you, Ladan. Thank you for supporting.
Haye, Nicimo.
Haye walaalo. November waa dhigla'daha kuwa dhagoolayaashay ku jirtaa. She's hal midaa idiin sheegaa, laakiin hal midaa rabaa, walaalo. Gabadha maaragtay hadday soo qabsanayaan isoo qabaa kusoo qoraan halkaa, laakiin waa iska